Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waa labaad kala socon jirteen TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, sidaad la socotaanba, bishii Ramadaan oo Ilaahay barakada noogu dhameeyey wuxuu ku jiray muddo fasaxa. Dib ayuu usoo noqday toddobaadkii ugu horreeyey ciidda weliba lagu jiray. Mar labaad waxaan idin leenahay ciid wanaagsan iyo weliba soo noqosho wanaagsan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaad ogtihiin in lagu falanqeeyo ama lagu lafaguro arrimaha markaasi ka cusboonaada geyiga Soomaalida. Dabcan caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan Ilaahay idmin ma socdaan. Haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa inta aan barnaamijka falanqeynayno shirkii saddex geesoodka ee kusoo dhammaaday magaalada Garowe ee magaala madaxa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Maxaa ka soo baxay? Maxaa la isku afkartay? Maxaase la isku afgaran waayey? Dabcan maxaana ka mid ahaa? Weliba waa usii hoosgeli doonaa qodobadii looga hadlayay arrimahaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirkaasi ma lagu fasiran karaa waxyaabihii war-saxaafadeed ka soo baxay ma lagu fasiran karaa in ay ka matalahayeen qodobadii laga wada hadlahayay? Dabcan ma la isku afgartay mise la iskuma afgaran? Arrimahaasoo dhan ayaan falanqeyn doonaa. Waxaana u gudbi doonaa su-aasha ugu dambeysa oo ah qodob aada xasaasi u ah, oo ah doonta federaalka oo saarantahay Soomaaliya waxay dul sabeynaysaa herar aada u ballaaran. Waxaad moodaa inay daldaloolo biyaha soo galeen, maadaama dowladihii dhisnaa ee federaalka ahaa iyo dowladdii federaalka ahayd ee dhexe ay isfahmi laayihiin, kuwa soo dhismahaya welina aan la ogeyn waxa lagala kulmi doono qudhooda. Dabcan waa naaquudo badan tahay, beesha caalamka naaquuday ka tahay, iyo naaquuday ka tahay, dowladda federaalka naaquuday ka tahay, maamul goboleedyada naaquuday ka yihiin. Doontani ma degi doontaa hiigsiga 16-ka? Xaggey ku dambeyn doontaa bal doontan la wada saaran yahay oo naaqowdaha badan? Dabcan aqoon-yahano ayaa arrintaasi falanqeyn doona qaybaha dambe ee barnaamijka. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah oo madasha ila jooga Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey. Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey oo garabkayga bidix fadhiya wuxuu soo noqday musharaxiintii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo tartankii raggii looga adkaado Cabdiweli Cali Gaas uga adkaaday ka mid ahaa. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah oo garabkiisa sii fadhiya Xasan Xayle oo ahaan jiray la taliyihii madaxweyne Sheekh Shariif xilligii dowladdii Sheekh Shariif, isla markaasna ah siyaasi ama aqoon-yahan wax ka falanqeeya Geeska Afrika waxna ka qora. Caawa barnaamijka ayuu asna madasha la joogaa oo marti igu yahay. Barnaamijka qadka taleefonka caawa waxaa uga qayb qaadan doona, haddii awoodda laha idmo, Dr. Faysal Roble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Faysal wax badan ayuu kala socdaa arrimaha Soomaaliya. Waxaad moodaa aqoontiisa inay u dhaataa diblomaasiyad, wuxuuna aad u falanqeeyaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka qadka taleefonka waxaa isna uga jira magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska abukaati Cabdulaahi Qaarey. Qaarey waa aqoon-yahan sharci yaqaan ah. Barnaamijka waxaan ka maqnayn oo dhowaan idin soo gaari doona Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo barnaamij ama faallo cajiiba kasoo sameeyey kulamadii ka dhacay magaalada Garowe. Marka ugu horeysa aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka Siyaasiga.
Mahadsan tahay, waana dhownahay.
Aad baan ku mahad.
Iyo
Waayahay, inta aanad martida usoo gudbin ama aanan ka hadal siin, si aan barnaamijka si fiican ugu wada fahanno, aan idinku wareejiyo stuudiyaha Horn Cable TV ee Muqdisho iyo wariyaha rogcadaaga Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo warbixin ku saabsan arrimahan caawa halkan u fadhino nooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Dulyar, maxaad noo haysaa caawa?
Waxaa magaalada Garowe 15-kii bisha iyo 16-kii bishan Juulaay oo ku beegan bartamihii toddobaadkii hore ka furmay kuna xirmay wadahadal saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid. 17-kiina waa la wada ciiday oo waa la wada tukaday, 18-kiina waa la kala tegay iyadoo aan la isku niyad samayn. Balse galabnimadii ayaa shir jaraa'id warfidyaenada waxaa u qabtay wasiirka warfaafinta Puntland, Mudane Soocadde, waxa uuna ka hor akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ah oo ka koobnaa afar qodob.
Waxay isku raaceen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland in la ilaaliyo dastuurka federaalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo amniga guud ee dalka, meella looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragtidooda ku aadan dhammaystirka Dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey. Waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo wadatashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa ay ku baaqeen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland in la fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo loo samaynayo bulshada Soomaaliyeed si loo gaadho isafgarad iyo xal waara oo ka dhaca geyiga Soomaalida.
Wadahadalku waxa uu si toosa u dhex marayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Waxaana maalintii labaad kusoo biiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, oo markii dambe la sheegay inay isaga baxeen markii ay u bogi waayeen waxa meesha ka socda. Waxayse wararku sheegayaan in wadahadalku inta uu socday qodobada dooda adagi ka dhalatay ee sababay in shirku sii socon waaye ka mid ahaayeen: 1, in Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen codsigii ra-iisul wasaaraha uga yimid ee ahaa inay aqoonsadaan maamul goboleedka Galmudug ee Cadaado dhowaan lagu unkay. 2, diidmada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan codsigii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay taageeraan guddigii doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha ee arrimaha federaalka ay xukuumadda Soomaaliya dhowaan magacaawday, baarlamaankuna meel mariyey, maadaama sida ay sheegeen aan lagala tashan maamul goboleedyada, dastuurka kumeelgaarkana uu qorayo in xubnaha federaalka tala laga siiyo gudiyada noocan oo kale ah oo heer federaal ah. 3, Puntland oo ku adkaysatay go-aankii baarlamaankeeda ee ahaa in wixii ka baxsan ama laga bedelay dastuurkii lagu heshiiyey Juun 2012-kii ay yihiin xaaraan, aysanna Puntland aqbali doonin. Iyo qodobka afraad oo ah maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan shirka saddexaad ee madasha wadatashiga federaalka ee 29-ka bisha qorshuu yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo, balse ay labadan maamul goboleed ku doodeen inay doorkan ahayd in lagu qabto magaalada Kismaayo, balse ay sheegeen in loo weeciyey magaalada Muqdisho, iyo inay marka hore xal loo helo khilaafaadkii hore, sida in baarlamaanka Soomaaliya uu dib uga laabto go-aankii uu 6dii bisha lixaad 2015-kii ku kala diray baarlamaankii maamul goboleedka Jubbaland, oo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin shuruudihii ay labada maamul ku horgudbeen wadahadalka. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay ugu waaweynaayeen waxyaabihii wadahadalka fashiliyey, ayaa waxaa wax lala yaabo noqday in dhinacyadii wadahadalka u socday ay warbaahinta usoo gudbiyeen qodobo aan shaqo ku lahayn waxyaabihii la filayay inay shirka ka soo baxaan ama ay madaxduba u sheegaan shacabkooda in laysku mari waayey, maadaama si weyn loogu dhegtaagaya natiijada wadahadalka Garowe. Balse iminka waxay u muuqataa in qodobada la shaaciyey ay ahaayeen kuwo loogu raadgadayay kala kaca uu shirku ku soo idlaaday. Aan haddaba dib idiin xasuusiyo bal hadal uu madaxweynaha Jubbaland yiri maalin ka hor mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku kala diray baarlamaanka maamulka Jubbaland, isagoo uga digaya go-aankooda, si cadna usii sheegaya haddii ay ku dhiiradaan inay gebi ahaanba maamulkiisa uu go-aan adag ka qaadan doono wada shaqaynta dowladda dhexe.
Waxaa aada nasiib darro waa markaa baarlamaankii Soomaaliya, yacni wax mooshin la yidhaahdo, kan mooshin ka keen, kan mooshin uga guur, kan mooshin ka waxe, waa waxaa weeya waa mooshin, mooshin, mooshin. Horta waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka la kaalaya mooshinkaad sheegaysaan, waxaad keenaysaan keena, la imaada, ismaamulo, calaaqaadka loo jaro, wada shaqaynta la joojiyo, la yidhaahdo nimanyo idin fidho idin duugtay, meeshaad aadaysaan aada, halkaa boosinku inuu halkaa gaadho wey waxaa dal raadi oo arrintaasi one day dambe ay kusii darto. Waxaa weeye Jubbaland mowqifkeedu wuu cad yahay, position cad bay istaagaysaa. Muqdisho iyo dowladda federaalka banaankaasaan kala taaganahay.
Inkastoo horeyba ay jaal u ahaayeen, haddana wixii markaa ka dambeeyey waxa ay Jubbaland si adag ugu xarag xiratay maamulka Puntland, oo iyana uu culays siyaasadeed ka haysay shirka Cadaado ee lagu soo dhisayay maamul goboleedka Galmudug, si ay isaga kaashadaan culaysaarka siyaasadeed ee dowladda dhexe. Waxaana wadahadal ka agdhow kan Jubbaland looga dhawaaqay fadhigii fasaxa ciidda ee baarlamaanka Puntland ee 14-kii Juulaay 2015-ka, kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland yidhi haddii laga guuro nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka Soomaaliya, Puntland waxay u guuri doontaa talo wadajir ah oo quseeya shacabka iyo dowladda Puntland, taa oo la macno ah goodin ay ku goodinaya maamul goboleedka Puntland inay gooni isaga taagi doonaan dowladda dhexe.
Baarlamaanka Puntland wuxuu go'aan ku gaaray inaanay sharci ahayn saddexda guddi oo soo socda. 1, guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalka. 2, guddiga doorashooyinka.
Saddex, guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka. Baarlamaanka Puntland wuxuu go'aan ku gaaray in dhismaha dowlad goboleed aan waafaqsanayn dastuurka federaalka laba gobol iyo wixii ka badan aanay waxba ka jirin, Puntland aanay aqoonsanayn, maadaama dastuurka federaalka oo lagu heshiiyey aanu waafaqsanayn. Haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato go'aankeeda wax ka beddelka ah, baarlamaanka Puntland wuxuu go'aan ka gaari doonaa sii wada shaqaynta dowladda federaalka kalfadhiga Oktoobar, bisha Oktoobar.
Ugu dambeyntii, iyadoo ay jiraan muranada siyaasadeed iyo khilaafaadka ah hareeyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo dowladda dhexe ee federaalka ah, ayaa waxaa laga warsugayaa falceliska dowladda dhexe ee Soomaaliya ka yimaada ka hor 29-ka Juulaay oo ah marka shirka madasha wadatashiga federaalka Muqdisho loogu ballansan yahay. Waxaana daawadayaal rabaa inaan dib idinkugu celiyo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo saaxiibkay Duraan, anigoo martida barnaamijka ka qayb qaadanaysana aada uga mahad celinaya. Waa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Dabcan warbixintaasna Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, agaasimaha Horn Cable TV Muqdisho, ayaa noo soo diyaariyey. Aad baan uga mahad celinaynaa sida uu noogu soo koobay waxyaabihii macnaha is-afgarasho la-aanta dhaliyey iyo shirka sababayba. Dabcan aan barnaamijka madasha dib ugu soo noqdo. Intaanan martida madasha ii fadhida aanan u imaan, aan bal fiiriyo haddii uu imaqlahayo Dr Faysal Roble oo jooga dalka Maraykanka. Dr Faysal Roble waqtigaa ciriiri ku ah, wuxuu haystaa muddo daqiiqadaha. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo deg dega weydiiyo, bal arrimahan iyagaana ka weydiiyo. Dr Faysal, ma maqashaa? Halo?
Halo.
Faysal, may maqashaa?
Ha, in yar baan ku maqlaa.
Dr Faysal, waxaan filahayaa haddii aad maqasho, haddii aad warbixinta dhegaysanaysay waad ku kaban kartaa. Waxaa soo dhammaaday shirkii saddex goosoodka oo muddada 9-ka cishaa uga socday magaalada Garowe, magaala madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maamulka Jubbaland, Puntland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Warmartiyeed ayaa lagu soo xardhay, afar qodob baa ka soo baxday. Maxaa la isku fahmay baa is leedahay, maxaase la isku fahmin arrintaasi adoo dul istaagahay?
Wallahi afarta qodob ee lagu tilmaamay warmurtiye ka soo baxay wadahadaladii saddex geesoodka ahaa, wax alla wax ay xidhiidh la leeyihiin arrimihii guracnaa ee laga wada hadlay markii la ishor fadhiyey shuqulkumada. Afarta qodob sidaad ku aragtay waa midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, in dastuurka la ilaaliyo iyo waxyaabo lamida. Laakiin arrimihii ahaa kow, Galmudug hal iyo bad gobol ma ku noqon kartaa dawlad, arrimihii Jubbaland ay soo bandhigtay, arrimihii Soomaaliya, I mean Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirka dabayaaqada bishan lagu qaban rabay Muqdisho oo loogu talagelayay sidii looga qayb geli lahaa doorashada hiisiga 2026, wax alla wax ay arrintani ka sheegaysaa ma jirto. Wararka cad ee ka soo baxaya labada dhinac waxay sheegayaan in si xoogan laysku afgaran waayey arrimihii muhiimka ahaa, sidaasna lagu kala kacay. Runtii Cumar Cabdirashiidna haddii sif loo fiiriyo gacan madnaan uu kala tegay Garowe.
Faysal, maadaama waqti aadan hayn, aan laba su-aashaas iyo mid kale aan kugu darahayaa. Dabcan haddii dastuurka federaalka lagu xardhay aad moodo inay doon sabaynaysa ay tahay oo muran badan uu ka taagan yahay qaabkii loo wajihi lahaa si hanaansa socoshada dowladnimada, dabcan muxuu ku dambeyn doonaa baa is leedahay? Weliba hiigsigii 2016-ka foodo inagu soo hayaa, halkaasaa la kala taagan yahay maamulkii dhisnahay dowladda federaalka ahi. Beesha caalamka laftirkeeda waxaad moodaa inay dabka sii huruso oo ay baasiin kusoo shubto oo aysan damdamin. Sidoo kale dalalka Africa oo gudaha noogu jira laftirkooda kaalin weyn bay ka qaataan, doonta dulduloley u sameeyaan si ay biyuhu usoo galaan. Madaxdeedina waa arkaysaa dhabarkay kala jeedinayaan, ma ogola inay hal meel u wada socdaan. Xaggee bay ku dambeyn doontaa baa is leedahay doontaas dusha laga saaran yahay?
Horta runtii arrintani waxa ay fool xumaatay marka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid isagoon ku talagelinba in natiijo noocani ay ka hor imanayso Uu tegay Garowe, waktigiina soo dhawaaday. Lama filayn in arrintan oo kale ay ka soo baxayso Garowe. Haddii mar la isku afgaran waayey markaa wadahadaladii, wakti gaabano uu ka hadhay shirkii gogol xaadka u ahaa ee sidii hiigsiga loo dardargelin lahaa oo bishan dabayaaqadeeda, Puntlandna ay ku adkaysatay iyo Jubbaland inaanay shirkaa ka qayb gelin. Dhowr jeerna la dhexdhexaadiyey, haddana aada moodaba dhexdhexaadintii dalalkan Soomaaliya arrimahooda daneeya ay ka badaaleen. Hadda wax ajandaha yaallaa ma jiro meesha. Ninkii Kenya wakti gaaban baa u hadhay xilligii keli joogi lahaa Soomaaliya oo ilaa December ah. Waxa kollaba hadda la wadaa oo Soomaalidu isla dhex maraysaa shir dib u eegis arrimahan cakiran ee ku yimid constitutionka iyo hiigsiga 2016 doorashada, bal in dib looga noqdo oo ama Garowe ama meel kale laysku arko baa dadka qaarkood hadda suuqa marinayaan. Laakiin aniga iima muuqato haddii aanay wax waaweyni ka iman xagga Garowe iyo xagga Muqdisho sida lagu gaari karo doorashada la yidhi waanu qabanaynaa 20-ka sanadka soo socda. Wax cad oo maanta inoo muuqan karaa ma jiro. Sida wararka aan ku hayana, Puntland waa ka daashay, waana ku magac jabaysaa haddii kolba intay qaraar soo saaraan oo yidhaahdaan dawladdii farahaanu kala baxnay, haddana dib ugu noqdaan. Taasna anigu waxaan qabaa aad bay uga foojigsan yihiin madaxda Puntland. Marka sidii hore ee dib ay uga noqon jireen ma noqonayso, waa in wax weyn uu dhacaa. Wixii weynee dhici lahaana weli gacanta kuma hayn.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Haddii hal iyo labo aad la dardaarmayso shacabka Soomaaliyeed waa ku siinhayaa, waana ku fasaxayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan isku soo hari doonaa annaga reer UK. Maxaad oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaan anigu kula talin lahaa wixii loo hindisay in sanadkan soo socda uu dhaco ma dhacayo. Dowladdii aynu August 12-keedii la dhisay 2 sano ka horow, wixii loogu talagalay manay qaban, umana dhowa. Waxa keliya hadda aynu dibta kaga bixi karnaa shir weyn oo wada tashi ah sidii Soomaalidu u qabsan lahayd, waxan yara ilaa maanta inoo soo qabsoomayna aanay u dumeen, dardar cusub iyo wada dib u heshiisiin cusub la geli lahaa oo ilaa iminka Muqdisho ay diidanayd in wada heshiisiin loo baahan yahay in dib loogu noqdo ayuun baan anu tala bixin lahaa.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo weliba meel dheer naga jooga, shaqana qoobka ku hay, waa kusii daynhayaa. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Waa yahay, Qaarayna qadka waa igu jiraa weli. Qaaray, waxaan jeclahay inaan madasha laba su-aalood kaa hormariyo haddii aan la yidhaahdo. Aan Xasan Xayle adiga kugu hormaro. Waxaan rabaa su-aashii Faysal weydiiyey inaan ku weydiiyo. Shirkii saddex goosgoodka waa soo dhammaaday. Dabcan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed afar qodob ku xardhan oo uu dul yarna weliba iyo soo Cadde oo wasiirka warfaafinta ay noo akhriyeen. Dabcan maxaa la isku afgartaad is leedahay, xaggeese wax ka qaldan yihiin baad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa run oo qodobada afarta oo masalan madaxda isugu tagtay Garowe ay soo saareen iyo waxyaabihii waaqica ahaa oo runti ahaa oo laisku haysto problemka markaas jiray ahaa, ama ha noqoto mowqifka dowladda goboleedka Garowe ay ka qabto ilaa waqti dheer, yani heshiisyadii dowladda federaalka ay la gashay, muranka ku saabsan constitutionka wax laga bedelaa oo kii hore yani bishii Juun 2001 2012-kii lagu saxiixay Scola Polizia ma aho, wax badan laga bedelay, ilaa 25 qodob laga bedelay. Guddiyadan hadda la sameeyey oo ama xuduudaha ku saabsan ama dib u eegista constitution ku saabsan oo aan lagala tashan, oo ay ayaduna gar u leedahay haddii mar la fiirsho haddaan lagala tashan in anigu meelaha aan isku qaldo waxay tahay ma baarlamaanka keliyahay u tiile inuu arrintaas asaga soo saaro, maadaama dowladdan ay tahay dowlad federaal ah oo haddana parliamentarian ah, maadaama baarlamaankii la wada joogo, ma asaga xaq u lahaa inuu waxan uu sameeyo oo Puntland aan ku qaldan inay wax baarlamaankii uu soo saaray ay ka hor timaado? Masaas baa mase ayadoo sida ah dowladaha dowlad goboleedyada ayagana waxaa loo baahnaa inay intaysan Doodahu aysan usoo gudbin baarlamaanka inay aaraa iyo ra'yi soo dhibtaan. Waa arrin confusion. Aan constitutionka federaalkana runtii aad uma jeclin. Markaan Soomaalida ugu taqaana inaan jeclan, waayo dhibaatooyin badan aan arkay inay
Su-aalo badan oo ku jira arrimahaasaan haynoo haynaa marka federaalka waxaa doonaa.
Marka calaa kulli xaal, Qodobadan anisaan u qaatay waa media consumption wax loo yaqaan in mediaha la siiyo, laakiin reality waxaa ka soo hadlay Dulyar wuu sheegay, waxaa jira Faysal waa sheegay. Run ahaantii waa la filayay dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin ka badan oo soo socda in geedi socodka Soomaalida oo federaalka uu la imaan doono.
Aad baa umahadsantay. Abukaata Qaaray, ma maqashaa? Abukaata Qaaray, hello. Abukaata, ma maqlaysaa? Ma maqashaa, Abukaata Qaaray? Si fiican baan anugu kuu maqlaa. Abukaata Qaare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala. Saxaafadeedka waxaa ku qornaa afar qodob. Afartaasi qodob waxaa la aaminsan yahay wixii laga wada hadlahayay inaysan meesha ool. Dabcan Faysalna wuu ka hadlay, Dulyar sidoo kale isna waa sidoo kale u tilmaamay, Xasan Xayle laftir. Hadda may maqashaa? Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu xoogaa arrintaasi wax ka qabto. Waa kuusoo noqonayaa haddii aan la yidhaahdo. Qaaray, iga raal lahaa, qadkana waad iigu jira haddii aan la yidhaahdo. Cabdiweli aan imaado. Cabdiweli, qodobada ku qoran war-saxaafadeedka ka soo baxay Garowe oo maaragtay halkanba laga akhriyey oo weriye soo cadda uu akhrinayay, dabcan dadka siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan ba waxay qabaan inaysan ahayn qodobadii rasmiga ah laga wada hadlayay, sida ay sheegeen aqoon-yahanadii kaa horreeyey. Dabcan kulankaasi qodobada ka soo baxay waxaa la oran karaa oo keliya hal qodob baa waxaa laga yaabaa inuu noqdo qodobka koowaad oo dastuurkii hala ilaaliyo iyo, laakiin saddexda kale wax laysku afgaran la'aa ma ahayn, dib heshiisiin hala sameeyo iyo maxaan ku dhahaa, qodobo noocaas oo kale ay ahaayeen oo wax weyn la isku afgaran la'aa ma ahayn. Marka soo lama oran karo sida aqoon-yahanadii hore sheegeenba war-saxaafadeedkan soo baxay wuxuu iska ahaa shacabka in loogu sheego in maaragtay meesha lagu wada hadlay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Duran, aad iyo aad baan ku mahadinayaa adiga iyo Faysal Rooble iyo Xasan Xayle. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida oo na fiirsanaysa. Haddii aan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda oo ku salaysan maxaa ka soo baxay shirkii, maxaa la isku afgartay, waxaan aaminsanahay wixii uu ku tegay Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo waxaa ka soo baxay wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Waxay yidhahdaan gaaladu theatrics. Waxaa weeye muuqaal isko indhahabeynayo, wax ka jira aysan jirin. Waxaanan aaminsanahay inay tahay face saving oo la doonayay in ummadda lagu qanciyo, maadaama halkaa shirar muddo dheer qaatay ay ka dhaceen. Waxyaabaha importantiga oo siduu Faysal u sheegay waxay ahayd arrimihii laga hadlayay oo loo baahnaa in la saaro diiradda. Galmudug bay ahayd, Puntland iyagoo lalahaa inay ogolaato ama aqoonsi ama Jubbaland, maadaama ay yihiin maamul goboleedyo jira. Waxaa kaloo kamid ahayd, sidaan la socnaba, xuduudaha. Waxaa kaloo kamid ahayd doorashooyinka iyo imaanshaha shirkan higsiga loogu talagalo oo bisha sanadka 29-keeda. Mowqifkii ka dhacay waa la ogaa, wax qarsoon ma ahayn. Madaxda Puntland, shacabkeeda dhammaan waxay ka sinaayeen inay arrintaas go-aan midaysan ka gaaraan. Waxyaabaha faraha badan oo keenayana waxaa weye dadku waxay isku khaldaan. Waan hadda wararka jiraa qaar waxaad maqlaysaa la leeyahay Puntland ma ogola muxuu ahayde jiritaan kale ee dowlad goboleed oo dhismanta. Waxaan aaminsanahay waa taas inay been tahay. Puntland 17 sane jidhay, 17 sana waxay sugaysay ummadda Soomaaliya inay suubsadaan wax la taaban karo. Waad garan kartaa waxyaabaha hadda dhacay oo ka dhacay Galmudug. Marka aynu hadda ka hadalno, waxaa muuqatay Galmudug inay horey u jidhay, qoladii tabataabinaysana waxay ahayd Puntland. Jiritaankeedii hore ma aadan maqal baan filayaa xuduud Puntland oo ay sheegatay Galmudug. Waxaad moodaa arrimahan hadda socda, markaynu reality ka hadalno, waxaad moodaa arrin lasoo dhoofiyey inay tahay. Maalin dhawitaan waxaan isu saynay shirkii ka dhacay Cadaado, 400 oo qof oo odayaal ah oo xildhibaana ku jiraan oo musharaxiintii ku jiraan oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha oo uu ku jiro Jawaari, baa maalin soon ah oo jamca oo Ramadaan ah waxay go-aan ku gaareen oo ku wada hadleen constitution dhigaya Puntland inay tahay qayb ka mid ah. Marka waa dareemi karnaa waxaanu inay tahay wax lasoo dhoofiyey oo loogu talagalay ummaddaas in lagu dhibaateeyo wala deganeyd oo intii muddo ah Nabaddu ka jidhay. Waxaana moodaa la dagaalan inay jiraan. Realityga markaan ka hadalno, lala dirirayo federalismka dhinac inay ka muuqato, taasoo aad moodo unitary system in la isku dayay, maadaama waqtigeena soo koobmay, waxyaabo fara badanna ay jiraan oo ummaddu dareensan tahay. Waxaa kaloo muuqata oo inay tahay arrintan wax loogu talagalay dadkan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan in lagu burburiyo. La tashi badan ma jirin. Waynu la socnaa waddanka geographically, waynu la socnaa Dhuusamareeb degaan ahaan dadkii degi jiray, waa la socnaa Caabudwaaq dadkii degi jiray, waa la socnaa sida wax loo qaybsaday. Waxaad moodaa waxyaabaha meeshaas ka dhacay waxay ahayd wax
Cabdulla adoo raalli ah, sidii loo sameeyey Galmudug xoogaa yaana gudaha u gelin, sababtoo kuma saabsan barnaamijka. Qodobadii macnaha isafgarasho caadiya buu shirkaas kusoo dhammaaday miyaad leedahay Garowe?
Waa maya, waxaan ka wadaa basically waxyaabaha dhacay waxay ku salaysan yihiin eventiska dhacay, waa in laga hadlaa.
Saa tiri.
Marka haddii waxa duuduub looga hadlo, cause-ku muxuu yahay? Dhibaatada dhacday oo biyodiidka keentay maxay tahay?
Dabcan qodobadii looga wada hadlayay Garowe waa qodob ka mid ah qodobka xuduudaha.
Waa qodob ka mid a. Waxaa ka mid ah inaan ka hadlaan jeclahay haddii aad adoo summarize garaynaya.
Qodobo kaloo badan baa yaallay meesha oo qodobo la isku afgaran waaye ahaa. Aan kuu soo noqdo marka adoo raalli.
Mahadsan.
Waayahay, abukaati qaar may maqashaa? Halo
Halo.
abukaate, hadda si fiican may maqashaa?
Haa, si fiican.
Waayahay abukaate qaaray, sida ila xogogaale ay sheegahayaan, kulankii ka dhacay magaalada Garoowe qodobada rasmiga oo looga hadlahayay ma ahana qodobo kalaa soo baxay oo war-saxaafadeed lagu soo saaray. Waxaa la sheegayaa qodobada looga hadlahayay oo rasmiga inay ahayd oo la isku afgaran waayay sida dadka inta badan ay aaminsan yihiin. Tusaale, qodobkii muranka dhaliyey ee xuduudda Galmudug iyo Puntland, sidoo kale guddiyadii dowladdu ay dhowaan magacowday baarlamaankuna ansixiyey oo ay ka biyo diideen Puntland iyo Galmudug, sidoo kale baarlamaankii Jubbaland oo ay kalsoonidii kala noqdeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidii laysugu qancin lahaa in laga soo qayb galo shirka 29-ka bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho oo lagu sheegay inay ku kulmi doonaan dowladaha federaalka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Afar kalaa ka soo baxay. Arrintaas markaad qiimayso, xageed qareenna waa tahay, xagee bay arrintaas ku biyo shuban kartaa baad isleedahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ummad meel ku wada nool waxa ay ku heshiiyaan ayaa u nidaama, u sharci ah. Haddii waxaa la raaci waayana, muran iyo isqabqabsi iyo khilaaf iyo anay ila tahay ayaa imaanaya. Nidaamka federaalka ah, dowladda ku-meel gaarka, dowladda Soomaaliyeed nidaam ayay u dejisay, nidaamka in la raaco ayaa loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ee 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo aakhirkii dalku manaha xuduud sohdimo ayuu kala lahaa. 18kii gobol wax hadda laga muransan yahay ma jirto. Gobolka Mudug xuduud buu lahaa, gobolka Galmudug xuduud buu lahaa, gobolka Banaadir xuduud buu lahaa, gobolka Waqooyi xuduud buu lahaa. Manaha sohdin la yidhaahdo hadda waxaa soo gasheen Baydhabo, hadda waxaa soo gasheen Buulo Barde, hadda ayaa la lahaa. Nidaamkii noocaas ahaa wax bedelay oo sharci ah ma jiro. Waxaa laysku raacay in 18kii gobol labalabadii israaci karta inay israacaan iyo wixii ka badan. Nidaamka federaalkaahi ma sheegayo in qabiil uu is aruursado oo reer hebel baa la yidhahdaa oo tribal state ay soo baxdo, ma ogola. Waxaa la ogol yahay dadka meel wada degan, sida gobollada dhexe hadda ka dhacday, inay hoos ka soo dhistaan, system soo samaystaan, ay yimaadaan. Waa sida uu qabo federaalku. Federaalku marka ma qabo in la yidhaahdo intaasoo isla jufo ah annagu ku darsami mayno jufooyin kaleeto ama jufada yadaasi annagayna soo raacaysa. Weli waxaad moodaa xilligii fawdada in lagu jiro, inkastoo laga baxayo, dalkuna koomadii ka baxayo, Soomaalina ay u jeedo iftiinka maanta bilowda iyo midnimada. Waxaan leeyahay in la raaco nidaamka sharciga ah ee dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso ee lagu saleeyay 18ka. Qof jeebka wax kama soo bixi karo, laakiin sharciga waa la khilaafi karaa. Ninkii sharciga khilaafana sharcigaa qabanaya. Anigu halkaa ayaan
Abukaati qaaray, adoo raalli ah, taas waa u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Qodobadan ku akhriyey iyo qodobadii lasoo saaray ma isbaalsi garayn karaan baad is leedahay? Arrintii ka soo baxdaan rabaa inaad xoogaa points ka abaarto. Dabcan qodobkaad ka hadlayso waa qodob ka mida qodobadii adiga Cabdiweliba qodobkaasaad ka hadasheen, dhankan baad soo aadeen. Marka bal afartaa qodob oo ka soo baxday iyo afartan kuu soo bandhigay oo la sheegayay in meesha looga wada hadlayo la isku afgaran waayo, ma isbaalansi garayn karaan baad is leedahay?
Ma xusi kartaa si kooban?
Waayahay, waa ku weli waa qadka iigu jir, insha Allah tacala waa kuu soo noqonayaa. Xayle, isla su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo, waa su-aal aada muhiim u ah. Xayle, waxaa la leeyahay qodobadii war-saxaafeed ka soo baxay, qodobka koowaad maahane intii kale, saddexda kale waxaad moodaa inay iska ahayd sida waana la cadeeyay arrintaas ayada. Qodobadii laga wada hadlayo waxaa ka mid ahaa muranbadeedka xuduudda Galmudug iyo maxaan ku dhahaa iyo Puntland, baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka dowladda federaalka kalsoonida kala noqday. Waxaa ka mid ah guddiyadii dowladda federaalka ee magacooday oo maamulada jira ay sheegeen inaan lagala tashan, oo dastuurkana waxaa ku qoran sidii la sheegaya in wadatashi lagala sameeyo arrimahaas oo kale, iyo shirka bishan dabeeqadaada dhici doona. Intaba laguma xusin, afartaba laguma xusin, laakiin halka qodoba koowaada waxaa la dhahay dastuurka, dastuurka, dastuurka waa in la ilaaliyaa. Qaar hadda wuxuu leeyahay dastuurka hala ilaaliyo, maamul goboleed waxay leeyihiin dastuurka hala ilaaliyo. Dastuurkaanow ma isagu ma qof walba suu doonaa loo dhigaa? Bal arrinta kusoo dhawow.
Ana dastuurku waxaan uga sabray maadaama dadkii dejiyey ay isku hayaan. Mar wuxuu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka dastuurka wax laga bedela lama arko, saan mugsantahay madaxa meesha ka ah waxba lagama bedelin. Waxaan ognahay Cabdulweli Sheekh prime ministerkii hore cudurdaaruu siiyey Puntland oo yiri markin oo dowladdu way ka cudurdaaranaysa wixii qodobaha oo laga bedelay. Markaasna waa la ogaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerka meesha uu sarreeyo marayay. Macnaha wuxuu asagoo confirmation ku sameeyey in dastuurkii wax laga bedelay. Dowladda inteedii kalena waxay leedahay waxba laga bedelin oo dastuurka waa sidiisii. Marka dastuurkan runtii waxaa moodaa Soomaalida capacity-geeda markaa fiirido iyo sida Soomaalida dhaqankeeda siyaasadeed uu yahay inaysan ba diyaar u ahayn inay dastuurada iyo ku dhaqanto iyo xeerarka iyo heshiisyada waxay degsatay ay ku dhaqmaan. Run ahaantii ayaan darro ah waa run ahaantii maaragtay. Aniga khilaafaadka dastuurka dad badan oo Soomaaliyana way ka hadleen. Maxkamad dastuuri ah ha la sameeyo oo degdeg ah, macnaha ayadaa kala bixin lahayd haddii dastuurka wax laga bedelay iyo haddaan laga bedelin iyo haddii si xun qole uga dhaqantay wixii saxa ayadaa sheegi lahayd, mugsoon tahay. Haddii Puntland qabtay warkii horena ku yani maamul goboleedyada ay xaq u lahaayeen inta aan guddiyadan la magacaabin in lagala tashado, hadda garay u leeyihiin, gartu macnaha gar Ilaahay leedahay, mugsoon tahay.
in laga talageliyo,
Haddii kale oo baarlamaanku uu asagu awooddaas leeyahay, maadaama baarlamaanka lagu wada jiro oo golaha wasiirada lagu wada jiro oo baarlamaanku ka kooban yahay gobollada Soomaaliyeed oo dhan.
Xayle, aan kaa dhex galo. Guddiyadan la sameeyey baarlamaan ma soo xulay, laakiin wuu ansixiyey, waa loo geeyey, wuu ansixiyey. Qorshaha dowladday ka mid tahay, dowladda Soomaaliyeed federaalka ahaana keentay guddiyadan.
Guddiyada xaggee laga magacaabay? Madaxweynaha magacaabay mase prime ministerka magacaabay? Ilaan guddiyada waa in qof soo magacaabo.
Xukuumadda iyo dowladda dabcan.
Ahlan wasahlan. Haddii guddiyada soo magacaabeen, guddiyada siday ila tahay marka guddi la magacaabay waa guddi professional ah oo shaqada yaqaana, baarlamaankuna uu ansixiyo, waa sharci, guddigaas waa sharci. Laakiin haddii ka hor procedureka soo u socday ay gobollada in taladooda lasoo hormarsho oo ayaguna ay tala soo dhiibtaan ay ahayd, ani meeshaan leeyahay macnaha garaa ku jirta taas.
Aad baa maastay Cabdiweli. Su-aal kalena gudbaa mise arrimahaas wax kaa raaceen?
Arrimahaas wax Bismi illahi raxmaan raxiim.
Soo dhow.
Mid haddii aan kusoo boodo arrimaha dastuurka, dastuurku ilaa Eldoret buu ahaa, ama federalismka ha lagu qorsheeyo oo ha ku jihaysnaado ama ha ku jihaysnaado hadda xaaladda maanta jidha. Waxaan filayaa aragtida Soomaaliya ay ka qabto constitutionka waxaa weeye markii laga hadlayey masalanba sidii hadda Faysal ba uu sheegay, wax ku qaybsigu inuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaad moodaa marka waxaa isdiidan waxaa weeye sharcigii iyo waxaa isdiidan iyo dadku waxay qabaan oo ay leeyihiin ama Puntland baa diidan ama Jubbaland baa diidan. Waxaan aaminsanahay sharciga in loo hogaansamo, dastuurka in loo hogaansamo, taasaa dadku wax ku noqon karaa. Waxa kalena aan aaminsanahay in lagu soo dhisi karo imaa arrinta xuduudaha guddiga. Si la socnaba guddigan wuxuu ahaa guddi handpick ah oo lasoo qabtay, dareenno fara badan buuna dhalin karaa haddii aan lagala tashan ama aysan soo magacaabin maamulada markaa jira. Waxaad ku dareemi kardhaan oo aad taas ku dareemi kardhaa, waad la socotaa Jubba wixii haystay, waad la socotaan. Saddex jeer bay ahayd intii dhibaato fara badan ayagii dowladdu ay kala gaadhay, ilaa hadda ay marayaan inay calaaqaadkii Kala goostaan. Arrintaas waxay keentay, waad garanaysaan, lix gobol baa dowladdu u loobin garaynaysay, odayaal fara badan baa fadhiistay. Danta ay ka lahaayeen waxay ahayd oo markaa laga hadlayay xataa gobollada xuduud bay ku salaysan arrimahaas. Waa dareemi karnaan marka hadda xuduuddu dhibta ay keentay. Misaal waxaa inay kaga ah taasoo dhibaata ka jidho aan haba yaraatee xal haba yaraatee laga gaarin, oo aad moodo dadka inay u arkeen threat u arkeen federaalka, ba waxaa muuqata mid la mid ah oo gobol iyo bar ah in dhaqaalihii dowladda iyo effortigii dowladda lagu baxshay, loogana dhigay constitutionkiina lagu soo qoray ilaa Puntland inay tahay. Marka sidee baa loo aamini karaa dadkaas handibiga anigu aan aaminsanahay inay yihiin oo ku salaysan 4.5? Waa dhici kartaa dowladdu inay ku doonto dadku 4.5 bay ku salaysan yihiin, laakiin waa inay ku xidhan yihiin maamulka ay ka yimaadeen. Taasaan anigu aan aaminsanahay oo ay ka haystaan kalsooni maamulka ay ka yimaadeen. Sidaasaan waxaan aaminsanahay in dadkaas lagu aamini karo, balse baarlamaan baa ansixiyey. Waa waxyaabaha dhibaatada ku keentay Soomaaliya. Baarlamaanka laftigiisu kuma imaan one man one vote, oo asaga laftigiisu masiirka Soomaaliya marka la goynayo wax badan baa ka fiirsi uga baahan.
Aad baa maastaa. Qaare, maku jirtaa abukaata Qaare?
Codkiina kor u dheeray, ma idin maqlayn.
Abukaata Qaare, haddaan qayliyo dadkaa dhagahu baaba'ayaan, waad iga raalli ahaanaysaa. Hadda may maqashaa?
Si fiican.
Abukaata Qaarey, haddii federaalkii lagu xardhay dastuurka federaalka Soomaaliya, xaaladiisu halkaas ay marayso, su-aashii Rooblaan weydiiye wey. Dabcan maamuladii hadda jiray iyo dowladdii dhexe federaalku ay isgaran la-yihiin, kuwa soo hadda la dhisahayana muran badan ay xareeyeen. Arrintu haddii ay halkaasi marayso, sharci u degsan oo kala saara oo la raaca oo rasmiyana uusan jirin, koox walba ama xukuumad walba ama maamul kastana ku doodaya kan kalaa jabiyey dastuurkii dalka u yaalay, xagee buu federaalkan noo wadaabaad is leedahay? Maxaa laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyaddu waxay ku dhacaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay ku dhacaysaa. Waddanka sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Nidaamka samaysmaya ee goboleed ama laba goboleed, dowladda ayaa laga rabaa inay marka hore wacyigelin samayso, ummadda u baraarujiso, la shaqayso, gacan ku siiso inay taladooda iyo aayahooda ka tashadaan, sida ay nidaamka hadda gobollada dhexe iyo Cadaada ka dhismay lasoo maro, in meesha maanta marayaana la yimaado cid gobolkii iyo gobolladii iyo deegaamadii nidaamka raaci waaya, mas-uuliyaddeeda dowladda Soomaaliyeed ayaa ay ku dhacaysaa oo waajibaadkeedii gudan weyday. Bulsho waa la hogaamiyaa, shacbi waa la hogaamiyaa, dowlad iyo nidaam baa hogaamisa iyo sharci. Nidaamkaas baa loo dejinaya. Ciddii ka leexatana dowladda iyo sharciga yaalla ayaa dhahaya waad ka leexateen, waana la toosinayaa. Dalku burbur buu ku jiray, koomuu ku jiray, xarbul ahligiibaa meel walba ka talinaya, xarbul ahligiibaa dowlado iyo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin noqday. Dadkii Soomaaliya usoo ka soo shaqeeyey waa la fogeeyey. Marka dulqaad badanna dowladda waa laga rabaa inay dadka ay maskaxdooda iyo garaadkooda kor loo qaadana waa la rabaa. Ciladaha meesha ka muuqdana anigu dowladda ayaan saarayaa. In laba gobol isku tagto ama saddex gobol ee reer hebel baana la yidhahdaa, ama intay isku tagaan ay yidhahdaan anaa cidi xukuma, dowladduna tirahda waa aqoonsanay. Oo ciladu dowladday ka socotaye, shacbiga iyo gobollada kama socoto. Dowladda waxaan leeyahay dadkan aad u sacbinaysaan joojiya, intereska gaarkaa joojiya, ummadda mid. Marka nidaamka la maro sida Cadaada maanta ka bilaabatay, haddii la wada maro, iftiinkii midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada iyo qarnimadii baa soo noqonaysa. Laakiin haddii abukaata qaar yidhaha beri madaxweynaan ahay, Xasan Sheekh iyo ay u sacbiyaan waa madaxweyne, de meel ma tegayso. Baarlamanka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa saaran, dowladda mas-uuliyad baa saaran. Gobolkii iyo deegaankii aan nidaamka marin yaa loo sacbinin ayadoo dan gaara laga leeyahay. Yaqaani haddii maanta la madaxweynea tahay, afarna ii sacbiso, maalinta dambe la yihahdo kaale shirkii Janeeba ka qayb gal, ma shaqaynayso. Federaalku khalad. Horta anigu dadka.
Bixi doono, laakiin waxaan leeyahay si soomaalinimadii u soo noqoto, qarannimadii iyo haykalkii u soo noqoto, gobolkii iyo dadkii aan nidaamka dawliga federaalka sharciga u yaalla ma yaalla la dhihi maaye, ha la soo maro. Dadka iyo gobollada qabiilada isku aruursanayo reer hebel la yidhahdaa, reer hebel u tegi mayno. Dowladnimo ma ahan, nidaamna ma ahan, wax dal ku socdana ma ahan. Burbur bay iyo qabiil bay dalka ku haynaysaa. Waxaan leeyahay ka daaya kuwa wadow. Dowladdana waxaan leeyahay cidna ha ugu haybaysanina. Kursiga aada xagsanaysaanna berribaad ka tegaysaan ee taariikh ka taga ayaan anigu leeyahay. Cilladdu meesha ay ka jirtaan waxa nidaamkii dawliga baan la ixtiraamaynin, ciddii sharciga ilaalin lahayd baan ilaalinaynin. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha qaranka iyo sharciga. Taasaa waxaan ula jeedaa gobol looga baahan yahay gobolka kale inuu aqoonsado ma jirto. Gobol walbaaba waxaa laga rabaa nidaamka dawliga inuu raaco. Waxaan maanta u jeednaa in goboladii dhahaya dowladaana iyo madaxweynaha nahay muddo meeshu raba uu iska aadayo, hub loo soo dejinayo, xiriirro uu samaynayo, dowladdii aysa ka warqabin. Waxaa federaal lama yidhaahdo, ummadii baa la khaldayaa. Ummadii 30 sano gaabaa dowlad la'aani ku dhacday, aqoon la'aani ku dhacday. Dad baa marka bulshadii wax khalada u fasiraya. Anigu marka waxaan leeyahay waa hala isi saxo, dowladda ha u soo jeesato, ciddii dariiqa ka leexatay ha ka Baarlamanku
Abukaati Qaaray. Abukaati Qaaray, saddexda daqiiqo waa dhammaatay, waad iga raalli lahaanaysaa. Waan kugu soo noqonayaa, su'aal kalena waa kuu hayaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan federaalka waad igu orordahay, haya, aad baad federaalka u xiisaysaa saan filahay.
Horta-
Su'aashaas aan weydiiyey Qaaray, bal ku soo bood.
Horta systemkan federaalka ah oo Soomaalida ani aan waxaan sida aan qabo in waana loo dooray, anagu ma aanan dooran. Haddaad xasuusta bargii maalin waraysi dheer oo Butrus Qaali baxshay, Soomaalida meel loogu hagaagaa la waayo yiri. Arrinta dalka waxay ka hormarinayaan qabaa'ilka waxa ay rabaan. Qofkii waraysiga Butrus Qaali oo dheeraa oo 12-ka iyo 13-ka ahaa fiirso, waxaa la weydiiyey dhibaatadii Soomaaliya 90-meeyadii horaadkeedii, markuu intuu ahaa isagoo ahaa secretariga maarata United Nationska. Marka Soomaalida markaad u fiirsato ilaa gobonimo doonkeedii, ilaa dowladdii hore oo mase militariga ka horreeyday, ilaa dowladdii militariga, siyaasadda Soomaaliya way qabyaaladaysneed. Federaalkan markii Soomaalida ay dooratay waxaa la yidhi saasaad ku fiicantihiin inaad qabaa'il kala degan noqotaan oo qabiil walba meeshiisa uu maamusho, system guudna asugu timaadaan. Federaalka iyo confederaalka wax badan baa Soomaalida lagula talinayay. Waana loo soo qaaday system federaal aan qaadanay. Waxaa la yidhi systemkii unitariga ahaa labadaas lagu dhaqmaa musun tahay, asagaa dictatorship markan macnaa dictatornimada asaa sabab u ahaa. Oo markan Soomaalida meesha hadalkaas kala timid, rag baa weynaa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay haddii loo noqdo dowlad oo central ah, waxaa la gelayaa dictator, waxaa dhalanaya markan kala taliya soo baxaya oo soo noqonaya. Adduunyada waxaan ognahay 80% ka badan dowladaha caalamka jira waa unitary system ay ku dhaqmaan. Federaalka waa dowlado yar oo laakiin ama baxad ahaan weyn, sida Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale, Jarmalka oo kale, Canada iyo Argentina.
Soo lama dhigi karo waa wax lagu cusub oo dulqaad u baahan?
Ma naqaano. Xataa Cabdiweli madaxweynaha Puntland maalin wuxuu lahaa dadka federaalka rabaana ma yaqaanaan, si uu beri waraysi uu siiyey idaacadaha Soomaalida qaarkood. Kuwa rabana ma yaqaanaan federaalka wuxuu yahay, kuwa aan rabinna ma yaqaanaan federaalka wuxuu yahay. Federaalka wuxuu yahay waa la yaqaanaa, waa system very sophisticated ah oo horumarsan oo dadka u bisil ka dhigaya inay mas'uuliyadnimo wadaagaan. Waa wax fiican. Laakiin Soomaaliya oo qabiil ah, waxa ay sameynaysana qabiil oo beeska u yahay, macnaheedu waxa waaye 50-kan sano soo socda iyo boqolaalka sano soo socda qabiilka ha loo joogo. Dowladnimadii iyo gobonnimadii waxaan u qaadanay oo 60-kii dowladnimo aan u qaadanay inaan ka nimaadno systemkii qabaa'ilka ahaa oon qarniyaal ku soo dhaqmaynay, oo aan samayno dowlad modern ah oo qofka wadaniga iyo muwaadanada iyo citizenshipka ay wax ku noqoto oo dhulka uu ku leeyahay. Maanta federaalkan ceebtiisu way soo baxday, waana soo bixi doontaa. Dhibaatada hadda uu sameeyey oo xagga xuduudaha ah, dhibaatooyin ka waaweyn oo soo wadaa. Ma aha Galmudug iyo Mudug, macnaha iyo Puntland maanta waxay taagan tahay ma aha. Xamaray ka soo socotaa oo xaggee u xuduuda in laysku haysta aad ogsoon tahay. Waad ka dhawaajideen wixii loo yaqiino Jubbooyinka, Alta Jubba, Baas Jubba iyo Jubbada Hoose.
Waa laga tegey, dadkii joogana waxaa la yidhi waxba kuma lihidin, ku ekaada. Mid kale soo gaarsiiyey waqooyi, maxaa la yidhahdaa systemkan oo Shariif Xasan oo madaxa ka yahay?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha, Baaya Bakool ma aha, Baydhabo ma aha.
Shabeellaha Hoose ku jirto.
Koonfur Shabeellaha Hoose ku jira, waxaa ku jira Baraawa la yidhi waxay u tahay Baraawa Koonfur Galbeed ma aha. Soo ma garan? Marka systemkan wuxuu keenaa confusion badan oo abuuraa. Waxaad ogsoon tahay in Xamar la isku dhaco, layidhi Jaziira meeshii dhagaxda laga soo qodi jiray in la yidhi.
Dabcan haddii Shabeellaha Hoose uu ka mid yahay maamulka Koonfur Galbeed, xuduudda Banaadir buu la yeelanayaa, way imaanaysaa murankaas.
Muranka maxaa keenay? Caasimadaha adduunka waaweyn maanta iyo magaalooyinka metropolitanka adduunka sida ka jirta way fidaan, aad u fidaan, dhul aan loo seeraa. Londontan hadda aan joogno waa taqaanaa, intaasoo Greenland oo zonaha, yani markii dowladdu ay timaado inay wax ka dhisto ama ay aado, shacbigay weydiidaa waxbay ka dhistaa.
Aan kusoo noqdo.
Waxyaan ku noqon rabaa inaan wax ku noqdo.
Soo
Caasimadda oo magaalada weyn ah waxaa laga yaabaa intaan la gaarin 2050-ka inay Afgooye iyo Cada, maxaa la yihahdaa, iyo Balcad ee qaybo ka mida ay noqdaan. Haddii aadan ku talagelin, waxaa abuuraysaa problem aada u xoog badan.
Marka space loo sameeya.
May, waxaan leeyahay arrimaha xuduudaha.
Waa dhibkeeda yeelanaya.
Dhibkeeda yeelanaya.
Waa dagaalka dagaalka labaad oo imaan doona ay u badan tahay sida aqoonyahanadu sheegayaan.
Dagaal kale oo mashaakil
Cabdiweli, adiga su-aal kalaan kugu darahayaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa hiigsigii 2016-ka ka dhiman muddo 12 bilood iyo maalmo ah. Dabcan waad arkaysaa maamul goboleedyadii dowlad goboleedyada ka tirsanaa dowladda federaalka ilaa hadda waa kala taagan yihiin. Qodobada horyaalana qodobo fudud maaha, waa qodobadii lasoo sheegay. Waxaa kaaga sii daran haddii guddiyadii la magacaabay ama xuduudinta iyo federaalka iyo arrimahaas oo dhan ay dowlad goboleedyadu diidaan, waa caqabad kaloo hor leh. Soomaaliya waxay saaran tahay doontaasoo naaquudo badan. Waxaad moodaa doontaasi hadda ay dul sabaynayso oo naaquudaha badan in daldaloolo biyaha iyo hirarku kusoo tufayaan. Dabcan gooray degi doontana lama oga. Halista uu yeelan karo arrintan ayada ah oo doontaa naaquudaha badan aan wada saaranahay, xagee bay ku dhammaan doontaa baad is leedahay? Sidees looga badbaadi karaa?
Horta waxaan jeclahay in kal kalmo iga raaca federalismka aan ku daro intaanan su-aashaan ka jawaabin. In fact, Xayle wuxuu ka dhawaajiyey unitary system inuu door bidi lahaa oo aad moodo federaalku inuu xoogaa dhib ku keenay Soomaaliya, isagoo weliba ka hadlay waxyaabaha hadda jira. Waxaa marka Xayla fiican oo xusuusin mudan, federaalku Soomaaliya iskama imaan, wuxuu ku yimid dhibaato dhacday. Ummaddu inuu nin walba meeshii uu ka yimid uu haajiro, sida keliya lagu badbaadi karana inay saas tahay baa muuqata. Ma la socnaa hadda maanta magaala madaxda aynu leenahay dadku uma sina realityga markaynu ka hadalno. Sababtu waxaa jira dad fara badan oo wax tabanaya, weli reconciliation dhab aan lama gaarin dadku. Marka waxaad moodaa qaabkaas baa horta federaal dadku u doortay, maadaama Soomaaliya ay isku baaba'day, ay kala jahowday, in meel walba lasoo dhiso, bottom up approach lagu dhiso oo dadku ismaamulaan oo ay yeeshaan maamul administration ayaga u gaar ah oo wax la qaybsada federaalka. Waxaa kaloo meesha taalla, marka la fiiriyo qaabkan yaan kusoo noqonayaa, ma garanaysaa, aad ka hadlayso
2016 higsigii waa dhow yahay, xaaladduna ma dhowa.
2016 aniga waxaan aaminsanahay arrintii Faysal ka hadlay waa very important. Waxaa u muuqdaa inuusan qabsoomi karin. Sababaha aan ku leeyahayna, waxaad moodaa dowladdan aynu la soconno oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, waxaa loo idmaday inuu hawshaas ka shaqeeyo muddo 4 sana. 75% hadda intii laga jooga xukunku intuu hayo oo 3 sano ah, waxaa muuqata waxyaabihii loogu talagalay wax ka qabsoomay inaysan jirin, sida amnigii wax ka qabsoomay inaysan jirin, security oo maanta aad ujeedin dhibaato fara badan oo ay ka jidho waddanka gudihiisii, adeegyadii bulshada inaysan jirin haba yaraatee oo meel la gaarsiiyey inaysan jirin. Madaxweynuhu waa ka hadlay markuu meesha qabtay state formation inuusan jirin, wax shaqaynaya oo dowladda inaysan jirin, in aysan jirin diiwaangelin. Waxaad moodaa marka sida muuqata qorshaha realityga markii aynu ka hadalno hadda waxyaabahan dhacayo gobollada ka dhacaya oo loo dhisayo, muxuu ahay, qaababkan aad ujeedo xisbiyadan aynu ka hadlayno, oo waxaad moodaaba in loogu talagalay in berri ka maalin lagu baayactamo oo ay wax dhistaan oo ay wax soo doortaan oo dadka madaxda meesha ku sii hayaan, taasoo aad mooday rajada markaad fiirisiyo dabcan dadku qabo wax aad iyo aad looga naxay inay tahay. Waxaa kaloo muuqata hadda dhibaatooyinkaas soo taraya oo aynu ka hadlayno, markaynu ka hadlayno hadda Galmudug iyo sheekadan iyo arrimaha, ma qabo inay tahay arrintu orgigu boohinta ka weyn. Waxaan filayaa in Soomaaliya annaga waxaan ka hadalnaa oo aan ka hadlaa Dadka ajnabiga oo Soomaaliya ku nool oo Xamar ku nool oo meelo kale ku nool in laga qaado oo Ilaahayna dhaafiyo si dadkeenna iyo dalkeenna u badbaado. Waxaan aaminsanahay xaal abuur inay tahay meeshaas waxay ka wada dowladda federaalku, waana ku fududaatay baan aaminsanahay. Caqliyadda ah in AMISOM meel walba la keeno, meeshii deganeed la keeno, sidii kuwaas ay u badbaadin lahaayeenna dhibteeda fara badan bay leedahay. Balse haddaan halka kelmo ugu dambeeyo aan ka idhaahdo arrimahan ku salaysan doorashada, waxaad moodaa inaysan muuqan xilligan. Waxaan kaloo qabaa
Marka doonta meel cidla ay ku degi doontaa baad is leedahay.
Marka waxaan filayaa doontu meel Cabdalla ka leedahay, balse waxaan aaminsanahay wax cuntabi karaa loo baahanya oo ummadda Soomaaliyeed ka cuntabi karaa baa loo baahanya.
Aad baa mahadsantahay. Abukaate Qaaray baan dib u eegahayaa hadduu qadka ku jiro. Abukaate, ma maqashaa Cabdullahi Qaaray?
Way codkaa kor dheere.
Abukaate, haddii aad maqlaysay isla su-aashaasaan rabaa iyo daarka ugu dambeeya inaad ku darsato, maadaama qadka taleefonka ay dadweynuhu isticmaalayaan oo aad qadka taleefonka ku jirto, haddii aan la yidhaahdo hiigsigii 2016-ka waxaa ka dhiman muddo 12 bilood ka yar. Waxaad moodaa in ay guniya caar sii bixisay maamul goboleedyadii jiray iyo dowladdii federaalka intoodii badan waa isfahan la-aan baa jirta. Guddiyadii la sameeyey, baarlamaanku ansixiyey, weli waxaa ka biyadiidsan maamul goboleedyadii horey u jiray. Dabcan arrimo badan baa taagan, waktigana ciriiri buu ku jiraa. Soomaaliya waxaad moodaa inay saaran tahay doon naaqudo badan, badweyn bartankeedna sabaynaysa, daadadkiina daldaloolo badan ay kasoo galaan ay leeyihiin, gooray degi doontana aan la aqoon. See badbaado lagu heli karaa baad is leedahay? Bal adoo aqoontaada iyo cilmigaaga kaashanaya iyo waayo aragnimadaada, maxaad kula talin lahayd dadka?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaan kula talin lahaa Soomaaliyey, haddaanan annagu dalkayaga badbaadsan, cid noo badbaadinaysa ma laha. Soomaaliyey, maantay waxaa noo muuqata in dowladnimo iyo nidaam iyo system la helay iyo nolol. Waxaa noo muuqata in qurbajoogtii soo noqoto. Waxaa noo muuqata colaadii iyo tiknikadii iyo warlooryadii iyo kuwii balaayadii ka dambeysay Ilaahay inuu dalka ka qaaday. Waxaa noo muuqata in iftiin dowladnimo iyo qarano soo muuqato. Haddii aan la tanaasulin oo aan la isku tanaasulin si loo yimaado qarannimo, wax badan baa naga halaabaya. Beesha caalamku awoodeedii iyo taladeedii nagama xakran, laakiin annagaa nala ka rabaa kaalinteeda inaan qaadano. Waxaa naga maqanin waxay tahay oo ah maamuladan iyo degmooyinkan iyo dowladahan la sameynayo. Waxaa loola jeedaa in iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo baarlamanka iyo golaha wasiirada, waxaa loola jeedaa annagoo Soomaali ah inaan wada tashanno si qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed loo soo celsho. Ee ma ahan anagaa madaxweynaha, reer hebel intaan ha goosato, reer hebel ha goosato, ma aha. Haddii aan ku sii soconnona ilmahayagii uga tegmayna dal iyo dad iyo diin midna. Waxaan ku soo koobayaa anigu dib u xasuusta, waxaa wadaahi waa dadkii soo jiray, waa aqoon-yahanada ragga sheeganaya. Waxaan leeyahay bulshadu, ummadda Soomaaliyeed waa shacbi fiican, waa bulsho fiican, hogaanay u baahan tahay. Aan tanaasulno oon isku tanaasulno. 16-ka waxbaa samaysmi kara, inkastoo dal ka soo baxay dagaal sokeeye, dadkii xarbul ahliga ahaana aysan dowlad iyo midna soo arage, ee in qori iyo xoog wax lagu helaayo weli ay u muuqato, jagooyinkii badankiisiina ay ku fadhiyaan, dulqaaday u baahan yihiin. Laakiin anigu raggan waxaan qabaa in iftiinkii iyo noloshii iyo dowladnimadii soo laabatay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan is-ceshanno, aan ka faa'iidaysano khayraadka iyo nolosha iyo iftiinka muuqda. Taladaydu waa midda aan dowladda Soomaaliyeed aan la shaqayno si ay u gaarto hadafkii iyo shaqadii loo diray. Aan iska dayno dowladaha shisheeye dadka u ordayo oo aan dowladoodii soo marino. Waxay ku taraysa male, waxaad u haysaana male. Dowlad shisheeye oo aad hoos tagto dowladdaada inaad ka carartana dowladnimo ku gaari maysaane. Waxay noqonaysaa Islaamku markuu Spain marayay oo la shiikh basiikh loo qaybshay, markii dambena la ishorgeynayay. Taas ma soconayso. Shacbiga Soomaaliyeed wax idin ka yeelaya lama arko. Dowladda ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Maanta xukuumadda waxaa Dowladda Soomaaliyeed madaxweyne ayay leedahay, waxay leedahay ra-iisul wasaare lagu kalsoon yahay oo bisayl leh ee hogaamin kara ee ka soo jeeda qoys ee diini ah, siyaasad diini ah, sumcad ummadda Soomaaliyeed ku leh. Aan ogolaano madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamanku taladooda aan ogolaano, aan iska dayno kala jiidashada, waxba lagu gaari maayo iyo dowladaha loo kala cararaayo dowladnimo lagu gaari maayo. Beesha caalamkuna waa nagu daalaysaa.
Abukaati Qaaray, Abukaati Qaaray, Abukaati Qaaray, aad baad u mahadsantahay. Waan kaa mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Anoo jeclaa inaad qad kusoo jirto, laakiin waqtigiibaa ii saamixi waayey. Dadweynaha qadka insha Allah tacaala isticmaali doonaa hal iyo labo kii maaragtay intaan ka gaarno. Bogga Facebooka aan hal iyo labo kasoo qaatay hadday suuragal tahay. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Guuleed Dhootaaye Dhoobaaye oo jooga Hargeysa. Waa riwaayad buu yidhi dadka loo dhigayo, waxbana kama hirgelayaan shirka qodobada kuwa hore loo hirgelin waayey. Waa jiid aan ku jiide, shirka Garoobana wax ka soo baxo natiijaha lama arka buu leeyahy. Waayahay, aan kusii socdo. Wuxuu yidhi: magacay Duraan, waa ku salaam, waa kaa qaada. Magacaygu waa Suldaan Kayse. Waxay ila tahay buu yidhi Puntland inay isu aragto inay ka sarreyso maamul goboleed, dowladda Soomaaliyana aanay dhaqaaqayn ilaa arrintooda mushkiladdu halkaas weeyuu leeyahay, arrintooda ay ka xaliyaan. Dowladda Xamarna waxay u qabtaa buu yidhi maamul hoos yimaada, iyana Puntland waxay u qabtaa inaanay hoos tegine ay iyagu samaysteen markaasna halkaas baa isfahan la-aantu ka jirtaa buu leeyahay. Waa qodob qof walba qubinaysaa qoorta ugu jira camal weeye. Dabcan aan kusii socdo. Wuxuu yidhi: Duraan waa ku salaamay, magacaygu waa Nasteex Bashiir, jooga South Sudan. Waa dabcan South Sudan buu joogaa daawadahaasi. Waxaan u arkaa buu yidhi shirkaasi in aan waxba ka soo bixin, la isna afgaran waayey qodobadii meesha yaalay oo dhan, war murtiyeed kuna yahay afgobaadsi oo aan wax kale meesha lagu hayn. Tan ah maamul goboleed iyo bar ah aqoonsigaasna waaba ayada oo la yidhi federaal oo dhan ma jira ee nin kastaa tuuladiisa wuxuu doono ha ka sameeyo. Bogga Facebooka intaas ayaan ku joojinayaa. Qadka taleefonkaan hal iyo laba fiirin doonaa dadweynaha qadka taleefonka ku jira, haddii ay aqoon-yahanada su-aal weydiinayaan iyo haddii aragtidooda ka dhiibanayaan qodobkan caawa aan ka hadlayno. Qofka ugu horeeya oo nasiib ku yeeshay barnaamijka ugu horreeyey oo Ramadaanka kadib waa soo dhaweynayna. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysay iyo weliba dareenkaa ku aada barnaamijka adoo soo koobaya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar baa la yihahdaa, waxaan joogaa Birmingham.
Maxamed Cumar, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Maxamed Cumar, TV hortaada iska gaab adoo raalle.
Barnaamijka waxaan ku darhayaa marka hore dhammaan waa idin salaamahayaa.
Aaladda hortaada iska gaabi, raalli lahaw marka ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhammaan qolada barnaamijka Duraana kula socota waa idin salaamahayaa iyo kuwa ragga kula daadihinhaya iyo aqoon-yahanada kula jooga. Haddaan u guda galo shirkii ka dhacay Garoowe, afartii qodob oo kasoo baxday hal qodob iyo inta kale waa shimbirada hees. Qodobka koowaad oo ah Soomaaliya hala dhex dhigo nabadeyn iyo dib u heshiisiin waa qodob wanaagsan. Inta kale waa afar goboleed. Waxaanse ugu baaqahayaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, ma rabaan Soomaaliya inay madowdo, inay dhismaan, in dowladda la raaco, in baarlamaanka la raaco, ba ay doonayaan.
Sababee? Adoo raalli ah, annagu arrintaas ma hayno aas dareenka shacabka iyo Horn Cable TV. Haddaad haysa sababee arrintaas maxay ku diidan yihiin?
Waxay tahay Duraan adoo mahadsan, Duraan adoo mahadsan, baarlamaanka waa lagu dhanyahay, dowladdana waa lagu dhanyahay. Haddaan dowladda la raacayn, baarlamaankana la raacayn, ra-iisul wasaarihii la raacayn, soo maaha burbur iyo halka yaa joogto, soo maahan. Anigu waxaan leedahay burbur dambe iyo dagaal dambe iyo awood noqosh dambe yaa Soomaaliya lagu celinay, baarlamaanka lagu dhanyahay iyo dowladana aan raacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay Maxamed, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka xiga waa soo dhaweynaya barnaamijka, waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dadweynuhu kama maarmo, idinkuu idinku nool yahay, idinkuu barnaamijka idiin sameeyaa, idinkuu idinku dhisan yahay barnaamijka. Soo dhawow qadka xiga. Halo, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Soo dhawow, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka adoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullah Ciise ayaa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Cabdullahi, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waxaan ku dari lahaa Su-aal ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkii Cabdiweli. Horta dhammaan weydi salaamaya ee khiyaarta meesha joogta.
Haye.
Dhammaantiin weydi salaamaya kulligiin. Su-aasheedu waxa weeye, Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol. Taas shaki kuma jira ila tahay. Somaliland waxay sheegataa oo dastuurkeeda ku qoran shan gobol ayay sheegataa. Waa gobolka la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxaa dhinta Waqooyi Galbeed, Togdheer, haddii alla ku idmayo Sool, Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo, ii sheegay magaalada maxay ahayd?
Awdal anaa kugu daraayo.
Awdal.
Haye.
Shantaas gobol ayay sheegataa dastuurkooda ku qoran.
Haye.
Puntlandna waxay sheegataa shan kale ayay sheegataa oo la mid ah. Waa gobolka Mudug, waa Nugaal, waa Bari iyo Sool iyo Sanaag. Gobolka la yidhaahdo Khaatumana waxay sheegataa Sool iyo Sanaag ayay sheegataa. Somalilandna, waxaan dhihi tegay Puntland qaylo dheer na kama keenin iyo sida hadda dareenkooda u kacay sheegashada Sool iyo Sanaag ama ay Khaatuma sheegato ama ay sheegato haddii Somaliland. Maxay tahay marka su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo Cabdiweli waxa weeye?
Macnaha maxay tahay weeye, Galmudug hadday Mudug sheegato idinkuba ku kala sheegataane, saasaad ka wadaa?
Ha.
Okay.
Maxay tahay arrintan aadka u culus oo timid maadaama ayagu ay sheegataan Galmudug ay sheegataan? Waa su-aal weeye, waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan saracsade waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed 4.5 ayaa lagu qaybsaday, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ku wada dhan yahay. Puntland waxaa jira dad u matala dowladda dhexe oo baarlamaanka ku jira, number ayaa ku jira. Ra-iisul wasaaraha waddanku asagoo aan hubo inuu yahay nin Soomaaliya aanan ku leexinaynin, haddana Puntland ayuu kasoo jeedaa. Haddii marka dadka Soomaaliyeed dowlad ay u wada dhan yihiin ay taallo, maxay tahay Puntland baawarka dheeraadka oo ay raadinayso oo ay leedahay annaku ma aanan ogeyn, intii kalena ay aamusan tahay?
Intaasaan kugu joojinayaa.
Weydiiyaan rabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa laba su-aal oo darandooriya. Reer Mudugga waxay yidhahdaan hal baan qabaa, markaas tayda labaadna gadaal uga sii daraan. Hal baan rabay inaan kuu fasaxo, laakiin aqoon-yahankii siyaasiga loogama naxo. Cabdiweli, labadaas baday ku yaalaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa odaygu in details hadduu rabo, waxaa fiicnaan lahayd waqti dheer inaan isku helno. Si fiican baan uga qancin lahaa. Balse waxaa weeye gobollada uu ka hadlayo, uu leeyahay Puntland baa sheeganaysa. Anigu waxaan la socdaa kolley in Puntland dadkaas ayagaa dhismaheedii ka soo qayb galeen, ayna ka tirsan yihiin. Sheegashada ay sheeganayaan dee annagu kolley waxaan ka hadlaynaa shuruucda taallo oo Puntland u taalla, qaabkaas bay dadkaas uga qayb galeen, waana wax ku cad dastuurka Puntland oo 17-ka sano jira. Marka ma biciisanaya arrintan hadda adigu aad waxaad u keentay. Waxaase aniga iga su-aala oo aan jeclahay inaan ka hadlo, maadaama aad waqooyi soo qaabato, aad su-aal usoo qaadatay. Sida ula soconnaba Somaliland waa wadan Soomaaliya oo dadku aad muxuu ahayta ugu naafakacay. Sidaad ula socotana waxaa weeye waxay ku dhawaaqeen xorriyo inay qaataan, taasoo ay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen. Waxa keliya oo ka dhimana waxaa weeye constitutionkii la dhigsay xilligii 1960-kii baa dabrahaya. Waxaa weeye dhibta jidha waxaa weeye oo aan kaa dareemaya hadalkaaga, arrintan ku saabsan Galmudug waxaa dabrahaya constitutionka Soomaali wada qaadatay oo ah 2.5. Marka waxaan jeclahay inaan taas kaaga qanciyey 2.5 kaas. Marka wey hawshu waxay ku jidho oo lagu dhisay oo lagu heshiisiiyey oo ilaa Eldoret lagu dhisay. Marka waxaan filayaa taas inaynu maaragtay ka qaadano taladu, taasaan filayaa inay
Aad baa umahadsan tahay. Hayle, qadkan dib ugu noqonaya adoo raalli ah. Haddii dad ku jiro qadka waa soo dhaweynaya. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Aqoon-yahanada su-aal waa la weydiin karaa. Hayle, waxaan rabaa su-aal dadka inta badan muran dhalisay, haddaad dastuurka akhriday inaan ku weydiiyo haddaa la yiraahdo. Dabcan waxaa dastuur ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan, bar xataa lama dhihin baa maamul goboleed noqon kara. Haddana dastuurka qodobadiis waxaa kusoo qoran laba gobol iyo wixii ka badan oo iskood isu raaci kara. Waxbaa la qasbahayaa lama dhihin. Dabcan ciidan lafkeed meesha waa ku jirtaa. Arrintaasi marka siyaasiyiin badan iyo xildhibaano badan oo hadda kahor barnaamijka dareenka shacabka laga qabteen weydiiyey, waxay cudurdaar uga dhigteen waa in rashafal lagu sameeyo dastuurka. Dastuurka waxyaaba badan oo iska soo horjeedo dhib badanaa keenaya. Marka arrintaa ma ku muuqataadi?
Aniga waxaa ii muuqda horta mashaakilka meesha uu ka socdo waxay tahay, waxaan rabnaa siyaasad inaan maarayno. Bal hadalkaas si fiican u fiiri. Siyaasad oo aan lahayn Common ground, yani dadkii wada rabay inay wax dastuurka wax taasaa ka horeyda in ay ardiyo aan ku wada heshiisnahay oo vision noo muuqda inuu jiro. Dastuuraa la qoray, dastuurkaas waxaa la rabaa in la dabaqo oo lagu dhaqmo, oo kan laysku haysto ma jiro iyo waa jiraa laysku hayo. Soomaalidiina siyaasaddii kuma heshiisna. Dadka maanta dib heshiisiinta ugu yeeray Garowe oo ninka uu soo qaata halkaas qodoba positive ka ahaa, aniga xitaa maraan saas idhi anoo dad soo socona, waa qodob aad u fiican. Beri aan waxaan qoray Soomaaliya markii dowladdan la yidhi waa ka baxday dowladnimada ee kumeel gaarka ah oo dowlad riglihaa timid. Dowladdan rigli ma aha, annaga adduunyadana waa nagu madadaalinaysa inay rigli tahay, inay dowlad joogta ay tahay. Waxna ma dhaanto dowladihii kumeel gaarka ah sidiyaa loo maamulaya. Qof badan ujeeda maanta inay xaalku sidii yahay, laakiin waxaysan qaadi doonin tartanka siyaasadeed oo ka hor imaanaya, political challenges fara badan. Puntland habeenkii habeena la weydiiyey idaacadahan ajnabiga, waxaan idhi waa jabhad aan ka duunantay SSDF oo berigii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeda. Maanta waxay leedahay najerkii ay leedahay. Nimanka walaalaha jooga masalan Kismaayo waa SDM nooc kale ah, kuwa jooga Baydhabo waa SBM nooc kale, macnaha waa jabhadihiyaa jooga. Xamar keliya waxaana joogan kuwii USC la dhihi jiray oo hadda dowladdiyaa joogta, ma ogsoon tahay? Laakiin waxaa moodaa waxa Madaxweyne Xasan lagu garaacayo inay tahay noocan maa waa nin USC iyo ka soo jeeda. Ma la arko dowladaa joogta, baarlamaanaa jira, waa laga wada qayb galay. Mashaakilka meesha uu ka jiro, confusionkana meelaha keenaya. War marka hore inta dastuurkan meel iska dhigno, nidaamkan federaalka oo aan allergiga ku qaadnay, macnaha qof hadduu jiran yahay oo daawada lagu daro allergy ku qaado dhowr jeer aan maqsuun tahay, dhakhaatiirtu way ka joojiyaan. Tan allergy qabiilay nagu tuurtay, ay keentay, ay abuurtay, ha la joojiyo. Soomaalida caqli waa leedahay, garashana waa leedahay, aqoon-yahanna waa leedahay, dantoodana waa ogyihiin. New fresh start ha sameeyo. Mar intuu dib u heshiido siyaasadaha Soomaaliya sideen ku wada
Aad baa maasta Cabdiweli.
Waxaa iga raacay Hal kelma iga raacay.
Raala, raala. Cabdiweli,
Hal kelma iga raacay oo raalli ah.
Si,
Duraan. Xasan, he's a good friend of me, waana og tahay. Waxaad moodaa kelmadda iga raacday waxa weeye Xasan Xayle uu yiri waxaad moodaa in qaab jabhada loo suubsan yahay oo USC meesha ay ka maqan tahay. Anigu wax ka duwan baan qabaa. Sidaad ula socotaba, Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Waxaana filayaa Cabdiweli buu ahaa ninkii yiri isbedelka aan dhameeyo.
Hadda waxaa Haye.
Isbedelka hala taageero. Intaasoo qofna waxay ku taageeraysaa inuu ummadda Soomaaliya u dhex yahay. Waxyaabaha fara badan oo hadda aad hadda adigu leedahay SC iyo SC na waxaa ka markhaati ah oo aad la socotaa dadku sacrifice badan inay suubiyeen, ra'iisul wasaareyaal fara badan. Soo garan maysid ba ayaga laftooda waxay isu tirinayaan victim inay yihiin oo meeshii lagu goobtay. Marka waxaad moodaa inaynu ka hadalno reality. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu ka hadalno Soomaaliya waxaa wax ku qabsoomi karaan markaynu dastuurka raacno, markaynu ku midowno. Taasaan anigu aaminsanahay wax la dhigtay inuu noqdo oo shuruuc uu noqdo.
Hal su'aalo kooban baan ku weydiinaya, xel ku imaanaa. Hal su'aalo kooban baan weydiinayaa Cabdiweli, waqtiguna waa hayaa. Cabdiweli, Garow aan ku noqonaynaa. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dabcan waa nin degan oo aada khiyaar u ah. Shirkii ka dhacay Garoowe kadib wuxuu yimid magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo habeen galab buu soo galay, maalinta labaadna waa joogay. Laba maalin buu joogay baa la yidhaahdaa. Dabcan kulamo ayuu dadweynaha ama odayaasha kula yeeshay. Gaalkacyana waa meeshii dhibku ka taagnaa sida la sheegayo, xuduudaha iyo muranka iyo gobolkaasi waa kii ka taagnaa. Dad badan baa waxay quudaraynayaan muxuu ra'iisul wasaaruhu u tegi waayey deegaamada kale koonfurta Mudug, oo weliba uu ku sugahayay madaxweynihii Galmudug oo markaa la magacaabay iyo madax badan oo Galmudug ka socota. Arrintaas maxaad xog ka haysaa details hoose, maadaama aad siyaasi tahay, musharax aad ka soo ahayd deegaamadaasi, xoogaa aad xogaalnimo badan aad noo ahayn karta? Isku soo dhowow.
Anigoo aada kugu mahadinaya oo weliba Duraan aad iyo aad kugu mahadinaya. Kelmada waxaa jirta la isticmaalo dhinacaas laga isticmaalo bariga oo la bal adba. Marka waxaa jeclahay inaan kusoo kobo maadaama aanan qorshihiisa intuu joogaya aanan ogeyn. Prime ministerku timekuu joogay Puntland waqti dheer bay ahayd, waana la soconnaa. Wuxuu tegey boqorkiibuu u tegey, meeshaasuu kusoo iidahayey, kadibna wuxuu yimid Gaalkacyo. Tafaasiisha kale waxay iga tahay bal adba.
Baladba.
Aad baan ku
Xayl haye.
Waxaa moodaa xagga perceptionka waa saaxiibka inuu si wax iiga fahmay.
No, honestly, honestly.
May, wax yar. Xamar Cabdiweli wuxuu yidhi waan ka maqannahay oo hadda qabiil baa leh. Waxaan u jeeday pointiga aan leeyahay weli waxaa noo muuqda Aniga qabaa'ilka Soomaalida ma sheego marna marna magaceedu ma sheego.
Ma Xaasha lillah, kama wadin qabiil baale, xaasha lillah.
Soo ma garan? Laakiin arrinta waxay tahay aan hoos u degno. Labadan qabiil ama labadan beelood oo hadda masalan Mudug isku haysta, maanta barnaamijka ugu dambeeyana saas u ahaa, ma ogsoon tahay? Oon ogsoonnahay taariikh ahaan in ay horseed ka ahaayeen gobonimada Soomaaliya iyo halgankeeda iyo waxeedii. Maalintan isugu dambeeyay waxaan dhahay war Gaalkacyo ka soo saara magaalo SYL ah, way ahaade ka soo saara. Aniga ma arko ayadoo federaalka ah in saas la helayo, ma arko. Dowlad unitary ah markaan leeyahay, wallahi si oo clear ahan u weydiisanaya, ma dowlad unitary dictatorship ma aha. Adduunyada Ingiriiska waa dowlad unitary ah. Talyaanigu waa diiday, qolada North, Lega Nord ku yidhahdo waa diideen. Ciraaq waad ogsoon tahay suspicion laga qabaa. Yeman marka hadda loo qaybay way diidan tahay. Federaalkan wuxuu samaynayaa oo keliya culturekii iyo dhaqankii jiray, culture iyo dhaqan jiray oo siyaasadeed annama qabno, mid qabiilaan qabnaa.
Xayle, Cabdiweli, Cabdiweli raalla walaal. Barnaamijku waa gabagabo. Saadaasha waa wax furan. Aqoon-yahan baa tahay, waayo arag baa tahay, waxbaad dorasi kartaa ama sidii doonta ha u dhacdo ama sidii kale ha u dhacdo. Xaggee ku socotaa Soomaaliya aad isleedahay?
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waqtiyadii ay soo madhay marka loo fiirsho, waxaan aaminsanahay Soomaaliya la tashi inay u baahan tahay deg dega in ay ummaddu isu timaado, reconciliation dhab ah la galo, ummaddu wada hadasho, isgaadho, nabadgelyada la adkeeyo, shirarkaas ay u noqdaan asaas loo yeelo dadkii waxgaradka ah, ummadda Soomaaliya waxgaradka u ahaa, odayaashii weliba inuu tixgelin siinaya odayaasha Soomaaliya inay yihiin bilarka tiirka ugu weyn oo Soomaaliya isu keena. Waxyaaba hadda aynu ka hadlayno markuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Xayle, hadda Mudug maxay ku joogtaa? Odayaal bay ku joogaan. Waxaad moodaa qof ahaan aad baanu isu aqaan. Anugu waxaan u ololeeyaa Mudug, odayaasha dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii la isugu xidhi lahaa. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay keliya oo wax ku noqon kardhaa dowladdu inay la timaado wax cuntabi kardha ummadda Soomaaliyeed. Waqtigu waa yaryahay, the time is running out. Tan kale ay admit garaysa failurekeeda, inay ku failure garoobeen arrimihii aan ka soo hadlahayay oo ku salaysnaa doorashooyinka iyo higsiga, in intaasoo arrimood loo baahan yahay in la qabto, ummaddii la walaaleeyo, nabadgelyo lagu wada shaqeeyo.
Xayle, doroska iyo saadaasha waa wax furan, ama ha rumowda ama ha lagu xagee ku soconaa baad isleedahay?
May Cabdiweli aan ku raacsanahay oo dooskiisaas, laakiin anigu waxaan rabaa inaan wax reality ka hadlo. Ama aan noqono dowlad Soomaaliyeed oo modern ah oo qabyaalad fiika ah, hadalkaas iga qaado, oo tixgelida qofkan waa wadani dalka oo dhan uu leeyahay qofka Soomaaliyeed. Ilaa anaga ma raba inaan tusaalooyin badan soo qaado. Qofka markuu muwaadin yahay dalka oo dhan uu leeyahay, geeska gees. Ama aan qabyaaladii u laabano. Qabyaalad markaan u laabano, markaan kuleeyahay xanuun xoog leh igu haydaa oo qof kastoo Soomaaliya ku haydaa. 55 guuradii aan xusnay oo 60-kii ilaa hadda waa jiha wareersannahay. Jiha wareerkaas hal midow ku yimid siyaasadda qabyaaladda ay ku jirto, tii 60-kii burburiday, tii kacaankii burburiday, waxaad jabhado ogeeday soo saartay. Systemkan federaalka oo Cabdiweli raalliga ahdo, almeena wejigiisa hala bedelo haddii xataa la rabo, yaan lagu dhisin in uu masaalix qabiil uu marka hore oo gain, political gain oo qabiil ah.
Taas waa saadaasha macnaha oo
Saadaasheedaan kuu sheegaa.
See u gaari karnaa 16-ka si?
Saadaasheeda horta kolley 100% ma ihi qof optimistic ah. Hal waxaan macnaha aan waa ka xumay, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu aad optimistic u ahaado, maqsuun tahay, waana cibaadaday ka mid tahay. Laakiin hadda siday wax u socdaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Soomaaliya aqoonyahankeeda isu yimaado mar labaad review dhab ah. Intiin soo martay waa arrinaa noogu filan tahay, dib ha loogu laabto.
Aad baa umahadsantiin. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo socota xinaa teeriya caawa 8:45 intaan soo gabagabaynano. Mahad celiyo Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey, Cabdiweli Maxamuud Gurey, oo ka mid ahaa musharaxiintii dowlad gobolka Soomaaliyeed ee Puntland oo ugu dambeeyey, isla markaasna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale aan mahad celiyo Xasan Xayle oo ahaa la taliyihii madaxweyne Sheekh Shariif xilligii dowladda Sheekh Shariif, isla markaasna
Afhayeenka ahaa bas, la taliye ma ahayn.
Afhayeen baad ahayd.
Marka waxaan rabaa wax walba ahaado maqsuunta.
Okay. Waaya, afhayeenkii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, isla markaasna ah nin siyaasiya oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxna ka qora. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Dr. Faysal Roble Oo jooga dalka Maraykanka, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ugu dhowduleela arrimaha siyaasadda iyo weliba falanqeynteeda ee Bariga Africa oo dhan. Aan u mahad celiyay sidoo kale Abukaate Cabdulaahi Qaarey oo ah aqoon-yahan dhanka sharciyada ah oo isaguna qadka taleefonka uga qayb qaatay magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Aan si weyn ugu mahad celiyo saaxiibkay qaaliya Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo barnaamijka qayb ka ahaa. Sidoo kale aan u mahad celiyo dadweynihii sharafta lahaa barnaamijka kasoo qayb qaatay qadka taleefonka iyo weliba bogga Facebooka. Intiina daawanaysa caawa oo barnaamijka ka bogatana aan idin iraahdo aad baad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa injineerka barnaamijka ciidda aad ka daawanayseen, Injineer Cadnaan, oo isaguna barnaamijka si fiican noogu tafaftiray. Intaan barnaamijka mid lamida toddobaadka dambe haddii la yirahdo ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba martideeda wada jira, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.